Speakerka makuu furaa? Ani live ku jiraa, dadka ma u sheegaysaa, ma gudbinaya waxaad tabanaysid? Hay, speakerka kuu furaa. War walaalayaaloo, gabadhii waaye, gabadha Caasho ahayd ee maalmahan arrinteeda dhan ay taagneyd, ma fahantee? Gabadha haddaa ani u tegi lahaa taa caawin lahaa, waxay leedahay lambarkayga waa la tracking gareynayaa, way cabsanaysaa. Cala anagay naga cabsanaysaa. Bal waxay nii sheegaysaa ka dhagaysta.
Asxaabay, waa idin salaamay. Asxaabta Rasmi Rays dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa jira Xalay baa gabdho weerar soo yaa.
Codkaaga kor u qaad, Caasha. Codkaaga meel codkaaga usoo qaad wax yar kor.
Haa, gabdhaha weerar igu soo qaadeen, ma garatay?
Sax, waa ku maqalnaa abaay, sax.
Qaadeen guriga wiilal baa iga soo kaxeeyey, labadii wiil ay caawinayeen baa guriga iga soo.
Sax. Walaalayaal, gabadhii waxay leedahay labada wiilna wiil ka mid ah toori la geliyey, aniga nambarkiiba.
Saa u jeedaanba asxaabta, tani waxay ku muujinaysaa in gabadha run ahaantii la cersanayo oo la raadsanayo, sida afkeeda ka sheegtayba. Marka arrinta ayaa run ahaantii weji kala yeelatayba. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, akhyaartan daawanaysa inta dhegeysanaysa lahaantii, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doona waxay tahay arrinta Qaali Ladan iyo gabadhii mar kale oo arrintooda weji kala yeelatay. Ayaan muuqaalkan rabaa inaan kusoo qaato gabadha oo soo hadashay, adigoona sheegtay in run ahaantii la raadsanayaba, iyadoo la raadsanayo ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale arrin farxad lah oo ah gabadhii in shaqo loo helay ayaan muuqaalkan rabaa inaan ku qaadaa dhigo labadaasi, anagoona ka eegayno meelo fara badan. Ayaan rabaa inaan muuqaalo kusoo qaato, ayadoona arrintan Rasmi Rays run ahaantii gabadha la soo xiriirtay oo soo wacday si live ah ayaan rabaa inaan kusoo qaato, idinkuna aad igula daawataan. Iyo soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Mar kale iyo muuqaal kale ee arrinta Qaali Ladan iyo gabadhii ka sheeganaysay Qaali Ladan ayaa arrintooda run ahaantii weji kala yeelatay. Rasmi Rays ayadoo live ku jirta ayaa waxaa soo wacday gabadhaas ama Caaisho. Caaisho waxay sheegtay in run ahaantii la raadsanayo, ayadoona ku dartay in xitaa wiilkii la socday haddaa dhibaato loo geysto, mindi la geliyey. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkaas inaan isla daawano, kadibna waxaan ku xijin doonaa muuqaal kale oo ah in gabadhaasi liveka ayadoo ku jirta Rasmi Rays, gabadhaasi run ahaantii gabarh kale ay soo wacday oo ayna sheegtay in gabadhaasi ay run ahaantii shaqo siinayso, ayna wax walba basiid ugu dhigayso, xitaa shaqada la qabanayo xitaa aysan ahayn shaqo adag aysan ahayn. Bal marka hore aan isla daabano muuqaalka.
Speakerka makuu furaa? Ani live ku jiraa, dadka ma u sheegaysaa, ma gudbinaya waxaad tabanaysid? Hay, speakerka kuu furaa. War walaalayaaloo, gabadhii waaye, gabadha Caasho ahayd ee maalmahan arrinteeda dhan ay taagneyd, ma fahantee? Gabadha haddaa ani u tegi lahaa taa caawin lahaa, waxay leedahay lambarkayga waa la tracking gareynayaa, way cabsanaysaa. Cala anagay naga cabsanaysaa. Bal waxay nii sheegaysaa ka dhagaysta.
Asxaabay, waa idin salaamay. Asxaabta Rasmi Rays dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa jira Xalay baa gabdho weerar soo yaa.
Codkaaga kor u qaad, Caasha. Codkaaga meel codkaaga usoo qaad wax yar kor.
Haa, gabdhaha weerar igu soo qaadeen, ma garatay?
Sax, waa ku maqalnaa abaay, sax.
Qaadeen guriga wiilal baa iga soo kaxeeyey, labadii wiil ay caawinayeen baa guriga iga soo.
Sax.
Walaalayaal, gabadhii waxay leedahay labada wiilna wiil ka mid ah toori la geliyey. Aniga nambarkii baa ii.
Saa u jeedaanba asxaabta, tani waxay ku muujinaysaa in gabadha run ahaantii la cersanayo oo la raadsanayo sida afkeeda ka sheegtayba. Marka arrinta ayaa run ahaantii weji kala yeelatayba oo gabadhii run ahaantii hadalkaasi ay ku hadashay sabab aad uga hadli kartaa lagu haysto, maxaad hadalkaas u dhahday, ayadoona sheegtay gabdho ay raadsanayaan oo xitaa weerar lagu soo qaaday gabadhii. Bal arrintaasi waan arkaynaa meeshay ku dhammaato ama wejigeeda uu aado. Balse waxaa jirtay arrin kale oo run ahaantii farxad ah, taasoo ah in gabadhiiba shaqo loo helay, in gabadhiiba shaqo loo helay oo gabar kale ay soo wacday Rasmi Rays ayna u sheegtay in gabadhaasi shaqo ay siinayso, shaqadaasoo run ahaantii aan ahayn shaqo aan maanta adag aysan ahayn. Bal waxaan rabaa muuqaalkaas isagana inaan isla daawano shaqadaasi waxay tahay iyo qaabka ay gabadhan ula falgalayso shaqadaasi ama ay u qabanayso. Bal marka hore la daawado.
Maxaa dhahdaa?
Maya, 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 dad ofiiska soo maro maanta business class iyo wax israacay.
Haya haya ba ana hadda ku weydina. Maxay ku qabanaya?
Business aa ka samaysatay miya?
Cunto bas, cunto bas may kugu karinee?
Meeshaas waxaa waa Amazon iyo wax lee la bursadaa.
Ma xagga waa joogaa 6 biloodna waan jooga, xaggaa ka shaqeeya 6 bilood intaa joogta.
Amazon aa aadaa.
May waxay dhigtaa managerka.
Cunug intuu la leeyahay iskuulka ku geynee.
Gabadhaas wax dhib
Bidhaan quruxda hoose miiga jirtaa ma?
Haa, Tawfiiq may waa iska soo jeeda.
Haye, qadka ku jir. Waatana gabadha, waatana u sheegi qadka ku jiraa ka bixina baayo, mahadsantahe.
Ka helaan.
Gabadha waxay gabadha Maraykan iga soo wacday. Na Maraykan sama joogtaa baa?
Maada
Waxay leedahay cunug yaraa Afrika iga joogaa, hooyaday haysaa, 4 jir waaye. Anaa dhaqaalaysana gabadhaas, $200 u qorayaa, 15-ka horena 100 u soo diray, 15-kana 100 u soo diray dhahday. Keliya cuntada inay igu kariso, cunuga 4 jirka iskuulka kasoo horjeedana way ii geyna, way iiga soo kaxeyna. Walaa habar, waa qalbi wanaagsan tahay.
suulka kuma qaadi loo
Isla markaas gabar inta kaa daawanaysa imagine shaqo kuu soo siisay, ma qaban kartaa shaqadaas? Ma kasoo bixi kartaa habar? Saddexdaas waqti cuntada karina, addoomiyaa joogtaa idhada, hooyadeedaa joogtaa, wiilkaasa iskuulka u geynay, waa uga soo qaada, cuntada ugu ogaanay. Ma seexanaya mise way hoyane?
Inaa seexato dad weydiiso.
Sax, meel fiicanay seexata ma siinaysid markaa baa gabar yar waaye, qof saa u weyn maaha hataa anaga camal ah.
Hay hay
Taasaa been ahayn.
shay wax kale ma yaqaanaan balaanka ka
Walaa adina qof aad u qalbi wanaagsanaata, walaa dadka dhan uu kuu duceynayaan lifeka ku jiro, mana ku maqlaan.
ya ma jiro
Waa u furaa codkaaga, codkaaga u furaa baa.
Ma dulqaad, dulqaad gabaryada.
200 ma yara, 10,000 lagu shaqeeyaa, 15,000 lagu shaqeeyaa. $200, $200 waa 30,000.
15-ka shilin waa 30,000 oo dollar marka kiiyadiina la fiiriyo.
Haa abaa, maxaa dhahday? Lifeka oo kuu fura codka, dadkan oo kuu duceynayaan.
Walaalay, walaalay, gabadha aniga igu soo wareeji. Hooyaday baa Islii degan, California degan. Wiil hal 4 sano jiraa muhiim iyo iskuulkiisa dugsigiisa waa guriga dabaqa dabaqa ka soo horjeeda. Way dejini, way saari, way ka soo degsanaysaa, gacantay soo qabsanaysaa.
Mas-uuliyadda ma qaadayna.
Sax
Cunugaas cuntadiisa, nadaafadiisa, wixiisaas unbaa muhiim iyo hooyo waxay cuni karta loo kariyo.
sax.
Dadka kale waa dad waaweyn, haddii bariiskooda lasu shuba ayagaa ridanayo. Naagta shaqaalaha subaxi waxay u soo gelaysaa, adi waa la hurdaa ilaa 4 saac. 4 saac ay naagta shaqaalaha soo gelaysaa, 4 saac ilaa salaada casar ay la joogtaa. Wax walbii cuntoodii meel walba ayadaa dhala ka dhiganayso.
Haye abaay macaan, aadaa u mahadsan tahay. Gabadhan hooyada magaalada joogtaa, qof oo maanta la garan waynay ma ahan, hooyada shantiri degan. Soomaalida dhinaaba ehel, Soomaalida dhinac ehel, walaalo. Waatana hadda xilliga ee shaqada noo soo galayso, maxaa la dhihi jira, waxaa u soo diraysid oo horumarin hataa ugu soo dir, qalbiga ugu dhis.
Jaalis fiican ay faa'iidayso. Hooyada amay ku diidaa
Walaal macaan, waa ilmo yar, reerkooda ha kusii sabto, shaqada ha u wareegto, gurigiina ha u wareegto, anaaba geyn hataa.
waxay hadeertaan gabar intay line ku jirto.
Anaaba gacanta ka qabto reerka geynaya abaayo.
Saa u jeedaanba asxaabta, waad soo daawateen muuqaalkan. Intaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal la mid ahna, Waxayna kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.